Waa casharkii tarbiyada Islaamka ay qaadanayeen ardayda iskuulka degmada Awdheegle ka hor intaan khawaariijtu qabsan degmada bishii Febraayo sannadkii tegay 2025. Khawaariijta ayaa kaxaysatay oo si arxandarraha u toogtay macallinkii ardayda barayey tarbiyada iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka, waxayna khawaariijta gebi ahaanba joojiyeen hawshii waxbarasho ee iskuulka iyo adeegyadii kale ee bulshada degmada. Bishii Oktoobar ee sannadkii tegey, ciidanka xoogga dalka ayaa khawaariijta ka xoreeyey Awdheegle. Durbaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib u howlgelisay iskuulka degmada, waxayna ardayda fursad u heleen in ay dib u bilaabaan waxbarashadii khawaariijtu ka hor joogsadeen.